Magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee wadankaasi Maraykankana waxaa lagu qabtay xaflad taageeraha lagu taageerayay suldaanka wadankaasi Cumaan. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga ayaa waxa ay u dhacday si heer sare ah. Kulankaasina waxaa ka qayb galay, warbixinna ka soo diray wariyaheena Cabdixakiin Faarax Jimcaale.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Ujeedka xafladani ayaa waxa ay ahayd mid loogu mahad celinayay saldanadda Cumaan iyo boqorkooda oo haatan isaguna ka soo kacay bugto oo beryahanba la jiifay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaana xafladdaasi isugu timid, waxaana si gaar ah xafladdan u soo qabanqaabiyey dhallinyarada da'yarta ee ka soo jeeda bahweynta Banaadiriga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mashaa'ikh iyo weliba culummo fara badan. Waxaa kaleetoodoo goobtaasi ka hadlay dad kale oo mas'uuliyiina oo isugu jiray rag iyo haween intuba. Kooxda fanaaniinta ayaanan meesha ka marayn oo usha u hayay Cabdulqaadir Nuuraani. Waxaa kaleetoodoo goobtaasi joogay gabdhaha fara badan oo ka mid ahaa fanaaniintii goobtaasi kaga soo qayb galay. Dadweynihii daawanayana si aad iyo aada ayay uga qanceen.
Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa xafladda tan loogu magac daray u mahad celinta iyo u ducaynta Sheekh Qaabuus oo madax ka ah saldanadda Camaanka ama boqorka u ah, loogu mahad celinayo looguna ducaynayo ya oo halkaasi taariikhdu ay hoosta ka xariiqayso. Waxaa weeyaan intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Iyo shacabka waddankaaga ku nool fikradda ay kaa arkeen iyo waxa aad wanaaga ood u samaysay iyo gacanta Soomaaliya aad u fidinayso iyo waddankiinu xadaaradda dheer oo uu la lahaa dalkayaga Soomaaliya weeye. Caawa wanaagga iyo sharafta suldaankeenna Qaabuus een caawa kugu mahadnaqayno.
الغالية لأجل أن تشكروا لسلطنة عمان، لسلطانها، لصاحب الجلالة سلطان قابوس بن سعيد المعظم، حفظه الله ورعاه. العمان والصوماليا ليس لها تاريخ ولا نقدر أن نتكلم بها دقائق، وهذه تاريخ مشهورة بالقرون ليس اليوم، ومشهور فيها من الصوماليين من أصول عمانيين، ومن نفس الشيء عمانيين من أصول صوماليين. لا يعرفون إنهم أن يتكلموا حتى لغة الصومالية، وهم عمانيين ومن أصل صومالي، وهذه المشهورة. ونشكر صاحب الجلالة ما خدم للشعب الصومال بالعقود الماضية، ليس اليوم، عقود هي decades. ونشكره وندعو له ونقول له هذا هو جالية الصومالية من ولاية مينيسوتا اليوم جاءوا ليشكروا ويدعوا الله أن الله يعطي لك العافية وطويل العمر.
Adduunyo xaalkaaba, adduunyo xaalkaaba.
السلام عليكم.
وعليكم السلام حاجي معكينو، حاجي معكينو، حاجي معك.
ورحمة الله. دوبيني، حاجي دوبينو وفي عنا الحمد لله.
ما فيعنا نوض الله.
Inteed gashay maanta?
Intee gashay maxaa la yidhaha?
Masaajidka jaamac khalqiga ku soo kulmeen. Suldaan Qaabuusa loo ducaynayay.
Waa ogahay aan naftirkeegi 5000 qafood intee laga fadhiisaa?
Markaa laga yimid.
Markaa laga yimid, Shalaboodaa laga yimid, Malablaa laga yimid, Mashaaniyaa laga yimid, Moordiinaa laga yimid, ilaa Mareerey dadba soo herin.
Masaajidka jaamac meel la fadhiista
Meel la fadhiista waa ogahay, gadaalaan fadhiyaani baaba.
Maba lagu arkin be.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta ducadayna Ilaahay oo ajiibo.
Aamiin.
Waa u dacayni.
Aamiin.
Qur'aan waa u akhrini.
Aamiin.
Yaasiin markaan u barakayni.
Aamiin.
Wax la arkaa la suubi.
Waa ogahay.
48 geel iyo 50 neef eriyaa la qali.
Waa ogahay.
Haye, naf makuu dheero.
Waa la cunay.
Malaay iska dhaaf, horta alaha la qali, waa la barakeeyey.
Heer kalluumaysata meel waa la keenay.
Alxamdulilah. Horta Ilaahay cumri dheer, caafimaad, cibaada Allah siiyo.
Aamiin.
Usna waxaan ka codsanaynaa asna inaas noo soo daceeyo naftirkiisa.
Ilaahay idin.
Maxaa jira, annaka dad jirinaan nahay.
Waaro.
Waa la socotaa waddankii.
Waaro.
Waa la kala baxay.
Waaro.
Gobol gobolaa la kala baxay.
Xaqiiq.
Dhinac dhinacaa la kala socdaa.
Run waay.
4.5 aa la sheegoyaa.
Sax.
Soomaali magaceeda waa dhumay.
The history of the Somalia and Oman.
Was like back, as my brother told you, is like long time. So we have both Omani Somali and also we have Somali Omani. And the contribution was like, if I was telling you I was a part of it, and it was like back in 2012 and back 2013 and in the years in coming. Thank you. Waxaa kaloo nii sheegayaa, waxaan hore u qabanay ee waddanka Soomaaliya mar walbaan ugu taaganahay in aqoob waa Ilaahay waa ka rajaynaynaa inuu waddankeena dhibaatada ka saaro, ku soo noqdo the greatest nation oo awalba weligiis uu hore u ahaan jiray, inuu calankeena dib ugu soo noqdo hawada insha Allah. Ilaahay taas ka rajaynaynaa. Waxaa kaloo jirta oo insha Allah uu suldaankeena noo ballan qaaday oo aan dhici doonto insha Allah next year uu Soomaaliya ugu ballan qaaday inay tahay inuu sameyn doono isbitaallo, ceelal iyo iskuulal oo loogu talagalay in Soomaaliya waxyaabo qaarkood wax looga qaban doono. Mar walba wuxuu la taagan yahay Soomaaliya hiil iyo hoobaba. Soomaaliya wuxuu arkaa, wuxuu u jecel yahay saa annaga aan u jecelnahay si kalaba.
Mas-uulkii ugu sarreeyey hay-addaasi ee barnaamijkaasi qabanqaabadeeda iska lahaa waa Zaki Ibraahim Al Bakri ayaa goobtaasi waxa uu ka sheegay wanaaggii badnaa ay u soo qabatay dowladda waddanka Cumaan muddadii dhibaatadu ay ka jirtay ama dhibaatadu ay ku dhifatay dalka Soomaaliya, taasoo ahayd abaaro waaweyn oo dalka ka dhacay, taasoo aakhirkii dambe keentay in dad badana Soomaaliyeed ay galaafato. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.